Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa uga digtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ku milmaan siyaasadda iyo qabyaaladda.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yaro, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa u jeediyey dardaaran ku aadan inay ka fogaadaan wax kasta oo hoos u dhigaya sumcaddooda. Waxauna xilligan sheegay inay muhiim tahay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo sidoo kale siyaasadda inay ku dhex milmaan.
Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad, qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahan ka maqlaynay oo nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow shaqada aad ka soo bilowday inaadan dayacin mas'uuliyadda intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo maalmihii lasoo dhaafay kormeerayay xarumaha iyo saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu dhinaciisa sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxauna u jeediyey in xilligan ay ka go-an tahay dhankooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sare u qaadaan shaqada ay bulshada u hayaan.
Ammaantiinna marka waxay intaa noogu badan tahay oo noogu soo gaaraysaa ama taliyaashiinnu aana soo gaarsiiyeen ama riboodadaasaan ku helayn aana soo gaarsiiyeen ama markaa operation qaadaysaan aan la soconno inaad tihiin geesiyaal isku filan oo cadowgu uusan hunguriyeyn karin, kalsoonina isku qaba. Taa marka magaca waxaad kala siman tihiin oo haddaad fiicnaateen oo aad geesiyaashii qaranka tihiin oo dalkiian aan hadda joogno aan nabadda ku marayno dadkii soo horseeday in nabad lagu joogo aad tihiin, ammaantaa ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhaxaysa. Haddii aad xumaan lahaydeenna waxaa ku xumaateen ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhexayn lahayd. Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wuxuu la wadaagayaa. La odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan militariya. Maxay ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey waa military. Waa waxaan la ilaawi karin, taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiisha is aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doonno, Allaha awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan.